Rabaa inaan fahmo, ma fahansani waxaa laiga baaray, laakiin waan ogahay inaan laiga baarin gaas iyo tifo midna. Wuxuu dhahay, ka waran haddii labada jawaab laysku qaldo? Naagta annaga asxaabta nahay waxay dhahaysaa, no, ma dhici karto, waa sababtoo ah tana magacaa ku qoran, tana magac. Ifanba hadday dhacdo oo lacala labada dhiig laysku qaldo oo jawaabta inta ka rabna inta kasoo baxda lacala, no way, ma dhici karto, ah, no way. Waa fahmay markaas cuntada nalooma keeniyaa. Waan fahmay cudurka laiga baaro inuu yahay HIV. Fucking tab ilina igu soo istaagtay. Haddana waxaa isdhahay, sug, istaji. Dadka kugu tuhmeen, wallahi waa iga jaban tahay salaada, dadka dhahoy waa iga jaban tahay, caada ay joogto. Dadka kugu tuhmeen inaad HIV haysatidaa isdhahay, diba u fikiray, kugu tuhmeen inaad HIV haysatid, ha ka xumaana isdhehe. Hadalkooda yuusan ku dareensiinin xanuun ah way ay igaga shakin karaan HIV haystaa. Waayo sababtaa saas u leeyahay mataqaaniin? 3 maalin ka hor aniga waa taa idin sheegayay, Maxamed meeshiisa ilkaha kasoo bedeshay. Qofka ilkaha markuu xiranayo ama uu dhakhtar kasoo wareegayo oo dhakhtar kale imaanayo, waxaa laga baaraa saddex cudur. Waxaa laga baaraa HIV, waxaa laga baaraa tifo iyo waxaa laga baaraa cagaarshow. Waa laga baaraa. Beenta miya, guys? Guys, beenta miya? Waa laga baaraa. Marka ayaka ma fikirayaan. Markaa idin leeyahay aqli ma lahan, waa sax. 3 beri ka hor ah aniga ilkaha intaa dhakhtar kale kasoo wareegaa, Maxamed Siciid usoo wareegay, uu ilkaha ii xiray, cuduradaas dhan waa liiga baaray. Waxaas dhahay dadka kula jeclaysteen inaa cudurkaas xunka aa haysatid, bal fiiri meesha ay ku dambeeyaan. Ha hadlina is dhahay. Cuntadaa naloo keenay. Cuntada markii naloo keenay, waa taa idin dhahooya, gabadha caanka ah waxay isiinaysaa bris entertainment ii sameynaysaa. Maxaa u baahan tahay? Maxaa cunee? Maxaa rabtaa? Agteeday fadhisaa, ma rabta inaa dadka warkooda usii fiirfiirsado. Way u ogtahay inaa smart ahee, ma rabta inaa labada qof waxay sheegayaan aa fahmo. Waa sababtaa ninka jaahil uu ahaa, zaa'idaa looga dareemaya bro wuxuu qorsheynayo inaa fahmo asaga ay u kalifeen. Cuntada markii la keenay, aniga gabadha waa cuneyna. Marka anigii gabadha waa isla cuneyna. Wallaahi been idiinma sheegayo, naagta ah annaga asxaabta nahay aa 95% ah aniga qaladka saaraya. Gabadhaas caanka ah, wallaahi bilaahi, xataa igama aysan shakisanayn inaa cudurkaas haysto. Fahmayaa shaxda agteeday fadhisay. Ani waxa dalbaday marka bris iyo malaay. Marka cuntada markii la keenay, aniga gabadha markaa isku meel fadhino, laakiin kala saxanaa nahay, laakiin malaayaa wada cunoona aniga ayada. Marka malaayga markaa wada cunoono, no way, qaada aani ku cunay may ku cuntay mise wax ninkii a kuu soo boodee dhig a dhaho gabadhii. Fuck bro, bro, no way bro. Xanuunkaas inuu qof ku dhaho, inuu kusoo hindiso, inuu kaa baaro, inuu qof kula jecleysto, wax sahlan ma ahan. Ani wax dareemay xanuun. Ka sheekee bal haddaa heesan lahay. Macnaha waxaas ficilkaas uu ninkaas ku dhaqmay waxay i dareensiiyeen xanuun zaa'id ah, heer aan macnaha aan isdhaho lacala haddii aad qabtid ka waran, oo aan isdhaho Umeyma, isdeji, ma qabi kartid cudurkan, Ilaahay qofku necab yahu ku ridaa, gabar yariisaa tahay, qalad ma aadan samayn. Mid kale, 3 beri kadib aniga waxaa ku kalsoonaan waaya xataa 3 beri ka hor inaan oo ilkaha soo xirtay, waa ku kalsoonaan waaye. Jawaabta intay soo baxaysa bisaa sugi waaye. Baminay sheegayo, wadnaha wuu i qalqalay. Kadib neefaa qaatee, waa ka xumaaday hadalkiisa, wuu i dareemay inaa ka xumaaday. Booskaa ka istaagay, cuntadaa ka istaagay, banaanka u baxay. Banaanka markaa u baxay, anigana waxaa dadka hadday xanaaqaan kantaroolka dhumiyo. Waxaa isku dayoyaa ina ah kantaroolka dhuminin. Kantaroolka haddaa dhumiyo bes waaye, cusbitaalkaas xataa maalinkaas dhagax eridka kala istaagaa. Waa sababta sumcadeeda, sharafteeda, wax walba loogu gafooyaa moo.
Kadib markaasaa banaanka usoo baxay, waxaa iga soo daba baxday gabadha caanka ah. Waxay dhahday, "Istaji Umeemoy, maxaa kugu dhacay? See wax u fahmoosid ma ahan." Saa ku saa wax u fahmooya, ii sheeg, saa wax u fahmooya ii sheeg, dhahay. Maya, si qaldana wax u fahmoosaa, maxaa fahmaa isdhihi kartaa ayaan dhahay. Waxa qaldan ah fahmay maxaa waaye? Maya, maya, waxba ma maya, way qalqashay. Marka isdejiyaa dhahay, waxaa u baahanahay jawaabta, in aan arko jawaabta aa u baahanahay. Marka ninka wuxuu dhahee, ani waa fahmoyaa bro, wax walbo waa sababto waxaa la dhahay, mataqaanaa, dadka waxa ugu ku sawirmayaan marka smartita wax walba waa arka, waa fahme. Mida aniga smart maku dhahoy, laakiin dadka aniga waxa ii qorsheynaya mina gaba ah, waxba kuma dhex jiraan. Ninka wuxuu dhahay, gabadhan intaysan macnaha si fiican wax u fahmin, macnaha maaweeliya, macnaha geeskay intay jawaabta soo baxeyso. No way. Asaa waxaa is dhahay, Umeemoy, maxaa samey kartaa ayaa is dhahe. Waa ujeedaa ayaa dhehe, cudurka lagaa baaray gaas ma ahan, maskaxdaada a ka shakinin. Guys, weligiin idinka xataa maskaxdiina a ka shakinina. Guys, weligiin hadday idin dhahdo maskaxdiina saas waaye, a ka shakinina. Waxaan dhahay, Umeema, maskaxdaada a ka shakina is dhahay. Cudurka lagaa baaray waa HIV, waa HIV, sababtoo ah skinkaaga kow waxaa loo fiirinayay waa sababtaa gaas skin ma laga baaro. Anigaas waa haystaa gaas calooladkan ugu xunaa haystaa, weliba skin ma laga baaro. The way oo doctorka kow ah usoo martay weyn wuxuu yahay wixii iska horka keenay. Marka ani waxaa dareemay ceeb inaa dhexda uga jiro, waa sababtoo ah HIV qofkuu ku dhaco, Ilaahay nooma keeno, waa qof saani ah. Guys, beentay miya? Guys, beentay miya? 99% HIV wuxuu ku dhacaa dadka zaaniyaasha ah. Beentay miya? Maya. Kow waa in liigu tilmaamay inaa ahay gabar xun, macnaha ficil ahaana waxaa liigu tilmaamay in aan ahay gabar xun. Haddana sharafteeda aa lagu gafay oo inta dhakhtar weyn loo tagay oo magaalada Muqdisho caan ka ah waxaa la dhahay, Umeemo waxaa ka baartaa cudurka HIV. Laba mate guys, tigtooreesada ibaareesana waa liiga qariyey, si hoosaa loola hadlay. Waxaa lii dhahay waxaa ka baartaa HIV. Waa meeqa qalad liiga galooyaa? Cirdigaygaa loo gafay, sharafkaygaa loo gafay, qofnimadeydaa loo gafay, waa lii kaantaroolay. Waxaa liisku dayey in lii kaantaroolo. Waxaan ogahay Ilaahay iguma keene e oo Ilaahay iguma ridi e. Waxaan ogahay haddii la dhaho jawaabta aan sugayno, haddii la dhaho positive Umeyma HIV, inay meesha iiga tegayaan. Guys, ma idinla tahay inay ila joogayaan? No way. Guys, in lii baara keligeed waxay ku bixiyeen $270. Ma idinla tahay dadka ku bixiyey in ay ogaadaan caafimaadkayga $270 inay ila sii joogayaan? Yaawa Ismaaciil miya muuda gelinaa sukalmar waana loo imaaday. Gabadhay fiiriyeen, tayday fiiriyeen, positive waaye dheheen. Positive waaye markay dheheen, waa ka jiida keenaan dhahay, may, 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 sughaa, labada jawaaba isku fiirinayna inay isleeyihiin, jawaabta ii dhiibaa dhehe. May, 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 wallaahi screenshot ka hayaa, habarta Allah iga qaada ku dhahay. Sheekadan waa idiin soo dhigi doonaa story. Sheekada markaa hadda live-ka markaa ka baxo, storyga idiin soo dhigaa oo TikToka. Warqadaas waa ka dafay, waa fiiriyey, mise gaasna liigama baarin, tiifowna liigama baarin, hal cuduraa liiga baaray. Halka cudur liiga baarin waa HIV. Guys, imagine gareyso, adigaba imagine gareyso, adoo qof caan ah oo bulshada dhexdeeda magac ku leh in lagu soo kaxeeyo, in lagu soo kaxeeyo. Ani si kaftanaa lii dhihi karayay, "Umeemoy, caatanimadaada zaa'iday u badan tahay saaxiib, HIV aa kaaga shakinay." Way i dhihi kareen, si aqliyeysanaa lii dhihi karay, "Umeemoy, ee prank-iyaa sameyneynaa, YouTube prank-i waxaa dhahaynaa Umeemo HIV ka baareynaa." Waxyaabo badan ay sameyn kareen, laakiin kow way isoo afduubteen.
Oo waxay dhaheen gaasaa lagaa baaraa. Weliba waxaan dhahay gaaskayga anaa aqaano, markuu igu ko hal xaba kaniina caba iga degaa. Walaalayaal, waa isdhibinina. Cusbitaal bay keeneen, $270 ay la shubeen. Cusbitaalkaas dhakhtarka joogay waxaa la dhahay anoo layga qarinaayo ah, waxaa la dhahay gabadhan waxaa ka baartaa HIV. Dhakhtarkaa lagu dhahay, waa Soomaali dhakhtarka. Dhakhtarka anigu i yaqaanaa. Maxaa layga gudbiyey? Sawir qaldanaa laiga gudbiyey oo ah aniga inaa naag zaaniyada ahay, inaa gabar xun ahay, inaa macnaha wax qaldan. HIV qofuu Ilaahay u caroodaa ku dhaco, Ilaahay naguma rida anaka iyo wixii islaamaba. Taas waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay oo sharafteeda lagu gafay, naag aniga facayga ah oo qaybta kal oo qaybta oo baaritaanka fadhiday aa dhigta inta wax loogu sheegay dhahay gabdhahan HIV ka baar. Ani ma ogi. Guys, see noqon laheedeen? See noqon laheedeen? Waa isbedelay. Wax aan sameeyo waa garan waaye. Warqadaa soo qabtay, warqadaa soo qabtay, mooto bajaaja soo raacay, guriga naagtaa imaaday. Guriga naagta markaa imaaday, still guriga naagtaa kusoo laabtay. Waa sababta alaabaa igtaalo, qolka dhexda kasoo xirtay. Guys, waa fuura markaa ku dhahay, waa fuuray, waa ooyey, waa ciishooday. Waxaa isdhahay naftaada adaa bahdilay, naftaada adaa bahdilay. Waana sax, nafteeda anaa bahdilay. Waa sababtaa naagtaas marar badan bay waxay dhahday ii imo, waa u imaan waayey. Haddii aanan u imaan lahayn, ceebtaas iguma dhaxdeen, sawir qaldan liigama gudbin lahayn. Cusbitaalka waa aqaanaan, sawir qaldan liigama gudbin lahayn. Kalkaalisada xunteeda, cunugta yarta ay baarisa, sawir qaldan liigama gudbin lahayn. Warqadiyaa sawirka qaaday, waa jarjaray, sariirteeda korkeeda kusoo daadiyey, waxaygaya soo qaatay, iridka kusoo degay, iridkaa kasoo degay. Way soo waceen, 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 way soo waceen. Laakiin guys, wallaahi naagta aniga asxaabta nahay iyo ninka ah waxaas dhan ka dambeeya, hadda xataa haddaa idiin sheego gabadha caanka ah magaceeda, haddaa idiin sheego, wallaahi bilaahi ayada xataa maysan wadan. Wallaahi waa sababta qofka keliya aa ka dareemay bay ahayd inay naxsan tahay, guilty ee dareemaysay, guilty ee dareemaysay, waxay dareemaysay inay xumaato sameynayso. Baa magaceeda maa lasoo qoray? Guys, jooga, dadaa uga sheekeeya, asxaabteedaa jira. Guys, magaceeda yaa lasoo qoray? Guys, magaceedaa soo qoran, dhaafa, ma idin sheegay. Ceeb cale, business ay haystaa gabadhaas. Macnaha waa ka xishoona, ayada igamay xishoonin. Maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Waa aniga fiiri, waa sababta u nacbaa inaa dad aamino. Ani dad ma aamino. Qof caana weligay saaxiib lama noqon, qof caana weligay lama sheekeysanin, qof caana weligay communication mana dhex marin, iskuguma kaaya baxda dadka caanka ah. Aad baa u necbahay. Waa sababta oo waa taas. Naagtaasi waxay iigu bixisay $270 inay HIV iga baarto, maa inaanan ogaanin oo warqada positive markay soo dhacdo ee jeexjeexaan, kadibna ay dhahaan Umeyma gaas maba ku hayo, laba kinin liiga soo qaado farmashiga la rabay. Ma fahmoosid? Aniga aqliyaa leeyahay, laakiin waxaasoo dhan kow aaba fahmay oo kow markuu dhakhtarka yiri gabadha gaaska qabta waa tana ala baaro markuu dhahayay aa fahmay ani. Laakiin maxay rabeed? Maxay rabtay naagtaasi? Inay aniga magac iga dul samaysay rabtay. Saas ee tahay xataa qish kale idin siinaya, gabar kaleeto oo caanay magac ka dul samaysay oo ayaan ay ku shidatay suuqeeda, ee ku dul shidatay, gabar ay magac ka samaysay ee inay caylisay oo caddeysay ee magac ka dul samaysay. Marka waxay rabtay naagtaasi marka la dhaho gabadhan HIV ma qabto. Horta gurigan kula noolaa oo ayakaa igu bushgareeyeen inaa gurigeyga fasaxo oo ayada wada shaqeynan dhex marto oo gurigeeda qol kamida aan dego. Aniga ma aanan sameynin, qolkayga wuu ii kireysanaa, gabdhaha ii joogeen, ayadan ku qancinayo. Waxaas dhan shaqaa naga dhexeysay, xataa shaqadii naga dhexeysay lacag kama aanan qaadan, maalinka waa aanan kasoo tegay. Laakiin naagtaasi waxay inay HIV iga baarto ay ula dan laheyd inay iga kor sameyso money, fahmaya, inay lacag iga kor sameyso ee naagtaasi waxaas ula dan laheyd inay HIV iga baarto, ee kama ahayn gabadhaas walaasha ah way caateysan tahay, maxaa ku dhacay. Laakiin ani waan fahmay, am smart.
Qof la gaadi kara aniga ma ihi. Hadda magacaaga meeshaan waa ka sheegi karaa. Wax qaldan baa sameysay, cisbitaal dhan baa sawir qaldan iiga gudbisay, naag saaniyadaa iga dhigtay, waa i ceebeysay. Haddana waxay dhehaysiin waxaa ku ceyshay noo sheega. Dhiladii idin dhashay wasawriyaa idinkaa ka dambeeyay inay naagtaas waxaas ku dhaqanto. Idii idin dhashay hooyadiin buuse. Weligaa qof bini aadan ha aaminin. Gabar aa aaminay oo aa asxaab ka dhigtay baa naagtaas igu tashkiilisay inay wada shaqeyna dhex marto, meeshaasna dhil fiican iigu jiro. Isla gabadhii igu tashkiilisay inuu meeshaas dhil fiican igu jiro waa isla naagta aniga HIV iga baartay. Aloogaan og salaam saaxiib, laakiin faktaab aa tahay saaxiib. Dhiladii ku dhashay was caladii walaa.